Iyo xildhibaanada guddida joogtada ah, agaasimahayga guud iyo hay-adda, saraakiisha hay-adda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Waana runtii markii koowaad een hor imaado golaha guurtida. Axsanahay inaan u imaado golaha u sareeya baarlamaanka. Haddii aan warbixin yar idiga siiyo, hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay ilaalinta badqabka agabka dalka soo gelaya iyo ka dalka gudihiisa lagu sameeyaba. Hay-adda dhowrista tayada waxaa la aasaasay 2010-kii. Xeerkay ku aasaasan tahay ee la yidhaha xeer 68/2014 waxaa la aasaasay 2000kii, waxaana 15kii. Hay-addu waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xuduudaha, meelaha xuduudaha ah ee dalka ay wax ka soo gelayaan. Hay-adda dhowrista tayadu waxay leedahay commission toddoba xubnood ah, sida ku qoran xeerka hay-adda dhowrista tayada 68/2014. Hay-addu haddii aan structureka guud idin sheego, toddobada xubnood ee commissionka ah oo madaxweynuhu soo magacaabo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay hay-addu waa hay-adaha ugu ballaadhan ee marka la eegayo. 11 waaxood bay ka kooban tahay. Shan waaxood waxaa la yidhahdaa waa core-ka ama xudunta hay-adda ay ku shaqeysa technicalka ah, lixna waa supportingka ama waa caawiya. Shanta waaweyn waxa weeyaan waa standardskii, waa hay-ad waa waaxda samaysaa heertayeedka cuntada iyo wax kasta oo heertayada tayadooda heertayeedkay samaysaa. Waaxda baadhista oo iyaduna baadhaa wax alla wixii physical. Waxaa jira baadhistii laba nooc. Mid waa visual inspection baa la yidhahda, waa aragtida lagu eega, waa ama dekada ka soo degto ama meel ha eegto, alaabta aragtida iyo documentationkeeda iyo wixeeda la eega. Waaxna waa waaxda kale ee shaybaadhka ee testingka samaysa, ee alaabta marka la qaado shaybaadhka la geeya, shaybaadhkaa soo saara, waa testingka. Iyo waaxda sixitaanka cabiraadaha la yidhahda metrology, oo isaguna waaxdaasi waa waax ballaadhan oo runtii dalku baahi weyn u qabay, oo waxaynu baadhaynaa ama aanu iminka iyagaleelaynaa isna shaybaadhkiisaanu wadnaa waaxdaas. Iyo waaxda shahaado bixinta oo rusqadaha la bixinayo ayay bixisaa. Structureku waa intaa guud ayaan si guud idiin siin doonaa. Shaqooyinka ay qabato ee ugu muhiimsan xagga shaqada marka laga hadlayo waa saa idiin sheegay waaxdii hore qabanaysay. Waxay qabataa sameynta heertayeedka, heertayadada dalkay samaysaa. Waxaa kaloo ay ilaalisaa tayada loo sameeyo, cabiradaha lagu sameeyo, iyo bixinta shaatiyada ama shahaadooyinka tayada ee la xidhiidha. Taas way samaysaa iyo cabiraadahana way samaysaa. Intaa markaa ka imaado introductionka ama warbixinta guud, waxqabadka guud ee hay-adda u qabsoomay muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi Cabdi joogay, 7da sano ahayd. Hay-addu waxay samaysay qorshihii 5ta sano, strategy plankii 5ta sano ee 2020 ilaa 2024. Iminkana waxaanu bilaabaynaa kii shantii sano ee dambe haddii la yidhaahdo. Hay-addu waxay dhisatay xarunta guud oo awal may lahayn dhismo, karey ku jirtay hay-addu. Sidoo kale hay-addu waxay dhistay shaybaadhka qaranka ee Berbera oo dhismayaashay dhistay ka mid ahaa. Waxay hay-addu heshiis la gashay dalka Etoobiya, heshiiskaasoo ay la gashay gaar ahaan ESA, Ethiopian Standard Agency, waaxda la yidhaahdo, hay-adda la yidhaahdo oo ah hay-adaha u qaabilsan standardka. Waxaanan harmonization ama aanu samaynay, midaynay 17 heertayeed. Heertayeedku waa wuxuu sheegaa ama waa waxaa sheegayaa alaabta imika waxaynu u baahan nahay oo kale, kamaradan oo kale, kamaraddu heertayeedkaynu u baahan nahay noocay noqonayso, specificationkeeda oo dhammaystiran weeyaan. Markaa 17 heertayeed baanu samaynay oo ah cuntooyinka. 17-ka heertayeed waxaa loo mideeyey, waxay ka dhigan tahay marka standardkeena la mariyo, shaybaadhka la mariyo, aynu dirno dalka Etoobiya, waxa weeyaan toos buu geliyaa ganacsigeeni, ganacsatadeenii.
Waxay u noqonaysaa waddo alaabtaas labadii dal oo heertayoodkoodu u siman yihiin markay dalka keenaan waxay usii gudbinayeen Etoobiya. Ganacsigii markaa wuxuu noqonayaa ganacsi isdhex galay oo aan waxba la weydiin doonin. Documentigaanu siino ayay toos ugu geli doonaan, ugu gelin doonaan alaabaha 17-ka ah. Sidoo kale imika waxaa noo qorshaysan phase two-gii heshiiska oo MRA gii baanu saxiixi doonaa haddii la yidhaahdo, si aan usii badino. Iminka 17 cuntooyinka iyo waxyaabaha baahideena u badan ee kalluunka iyo waxyaabahan doonayna in la geliyo ganacsatadeenu ayay 17-kan hore yihiin, si loo sii xoojiyo oo dhammaan inta muhiimka ah ee naga dhexeeya inu gelino. Taasina waa taas oo waanu iyadana samaynay. Hay-addu waxay qalabaysay ama ay furtay sanadkii 2022-kii shaybaadhka qaranka ee cuntada, dawada iyo agabka la isku qurxiyo. Intaas maanta waxa weeyaan Somaliland wax kasta oo dawo, cunto iyo agabka la isku qurxiyo oo soo gala 100% waa la baadhaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awal waxaa la samayn jiray uun inaynu aragti ku eegno, shaqaaluhu dekeda koraan eegaan alaabtan may quruntay, date-keedu muu dhacay, laakiin maanu garan karayn alaabtan tayadeeda saxda ah, standardkii loogu talagalay ma taagan tahay, miyay ka hooseysaa, midna lama garan karayn. Marka alxamdulilah weeyaan, shaybaadhkaas waa la furay. Sidoo kale imika waxaa furmaya bishan sagaalaad haddii la yidhaahdo isna shaybaadh kale oo aanu Berbere ka sameynay oo ah shaybaadhka la yidhaahdo shaybaadhka dalaga beeraha oo cuntada iyo dalaga beeraha, agro food baa la yidhaahdaa. Marka kaasina wuxuu muhiim yahay waa cuntooyinkan aynu runtii golaha guurtida waa yeelkii cuntooyinka waddaniga aynu cunno runtii ayaa lagu baadhaya. Cuntooyinka waddanigu waxay leeyihiin iyaga laftirkoodu waxaa ku dhacaa fungus xanuun ah ayaa ku dhasha, funguskaasoo sababa kansar haddii laga helo. Markaa si aan dee cuntooyinkii waddankana looga qaadin kansarka, weliba badanaa waxuu dad ku sababaa kansarka beerka. Markaa si aanay taas u dhicinna shaybaadhkiisii isagana waanu samaynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oo dalka wixii ka soo go'a iyo wixii kale inoo yimaada ee laynoo keenaba waynu baari doonaa isagana insha Allah, oo arig uu dhow yahay shaybaadhkiisu, laakiin shaqadii weli maanu bilaabin. Hay-addu waxay bixisay markii koowaad sumatayeedka, quality mark, quality product mark wax la yidhaahdo, oo waynu aragnay waddamada caalamka biyaha haddaad cabayso waxaa ku dhejisan in quality controlku soo ansixiyeen. Marka afar shirkadood baynu ilaa imika siinay oo Somtuna, shirkadda kalluunka ee Somtuna, shirkadda biyaha ee Durdur, shirkadda biyaha Maaxda iyo Ilatango warshadda sharaabka. Marka la bixinayo maaha wax la iska bixinayo, process dheer bay leedahay. Waxaa laga yaabaa warshadaha qaar inay ku kacday boqolaal kun oo dollar markay qaadanayeen shahaadadan oo cost ah, waayo systemka oo dhan baa la saxaya. Haddii awal qoryo la iskaga sameynayey oo uu iska yaalay alaabta iyo wax oo dhan meel wada yaaleen, dhammaan waa la kala saaraya oo sidii caalamka ayaa nidaamka loo sameynaya, ilaa biyuhu halkay marayaan, nadaafadda, contaminationka laga ilaalinaya in meesha wax saameyn karaya biyahan inta la sameynayo ama cuntadan la sameynayo warshadu marayso inaanay bacteria iyo wax dhibaatay ugu dhalan. Marka sumatayeedkaana afartaa baynu siinay. Sidoo kale waxaanu sameynay habraacyo, habraaca la yidhaahdo ilaalinta bakhaarada kaydka, oo bakhaarada markaynu eegno dawada processkay soo marto oo kale ama cuntadu waxa weya supply chainkay soo marto aad buu dheeryahay ilaa halka laga keenayo ilaa kaydinta. Haddii intaasi aanay wada noqon wax wada saxa, waxaa tayada ayaa lumi karta. Iminka dawooyinka oo kale marka laga soo qaado ee dry container lagu soo qaado ee Berbere la keeno, een jirin meel loogu talagalay hoose, aanay jirin qaboojisa, ee isagoo 60 digriye bahalka yimaado, waxaa laga yaaba dawadii in laga soo qaado Ingiriiska ay sax ahayd, laakiin markay Berbere timaado ay halkaa tayadeedu ku lunto, ee haddana lasii qaado ee sidii qol yaroo container la dhex geliyo oo lagu xareeyo, store looga dhigo, dee wixii dawadii tayadeedii baa lumaysa. Laakiin habraacii baanu samaynay, ganacsatadana runtii shaqo fiican baanu wada qabanay. Dawooyinka keena dhammaan warehousadiina way saxeen. Iminkana waxayba wadaan warehousyo dhismaha East Africaba dhismayaal aan ka dhisnayn oo warehousyadii loogu talagelay dawooyinka. Marka dee dalka meel fog baa laga keenay. Iminkana waxaynu maraynaa baan rajeynayaa marka tayada laga hadlayo meelihii qaranka ugu fiicnaa oo aynu ogaan karno waxaan laynoo keenay tayadiisu inay sax tahay. Tayo keliya ma aha, in standardkii loogu talagalay aanay xabad ka hooseyn karin.
Sidoo kale waxaa noo qorshaysan habraacyo badan oo runtii waanu samaynay, oo kuwa waxaa ka mid a empty bagska, kuwa la yidhaahdo weelka madhan. Awal waddanka waxaa la iska soo gelin jiray uun jawaano madhan, markay kuwana dhacayaan baa la gelin jiray oo lagu shubi jiray. Sidoo kale caagadaa la iska keenayay madhan. Saliiddu hadday dhacayso, caagada date-ka saxdun baa la gelinaya. Iminka dhammaan waxaasoo dhan waanu joojinay, habraacyadii iyo procedureskiina waanu samaynay loogu talagalay. Lama wada joojin karo oo dee waanu joojinin lama odhan, lakin waa in habraac loo sameeya. Sida iminka warshadda dalka gudaheeda lagu sameeyo, dee empty bags bay keensanaysaa, laakiin empty bagskaas waa inuu shuruudihii loogu talagalay, date-ku xilliguu noqonayey, wixii oo dhan ay ugu wada qoran yihiin. Markaa taa waanu samaynay. Waxyaabaha noo qorshaysan haddaan intaa kusoo koobo wixii noo qabsoomay, waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid a wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda dhowrista tayada, xeer 68/2014. Xeerkaas oo runtii dabar badan nagu haya oo garbaha naga xidhaya hay'ad ahaan shaqooyinkii aanu qaban lahayn, oo markaa yar dacaydeynayaan idhaa warniyo xeerkan markii la waday ma ganacsatada talow samaysatay, waayo dadkiina baahiday u qabaan inaanu la wadaagno bulshadii, saxaafaddii oo kale, iyo xeerkaygiina siduu noo dabrayo aanu ogolayn inaanu la wadaagno wax badan. Sidoo kale ganaaxyada iyo maalin walba shacabku waxay nagu eedeeyaan oo yidhaahdaan way iska sii daayaan uun inta waxaa la keeno. De xeerkaygii baana dabraya. Haddii xeerku odhanayo waad ganaaxaysaa, waad u digaysaa uun, oo aanu isiinayn inaan xidhoon maxkamad geeyo, de waxay noqonaysaa inuu xeerkii markaa xeerkaas isaga waxay noqonaysaa insha Allah qorshayaasha aan doonayno inaan wax ka bedel iyo kaabaysna lagu sameeyo haddii la yidhaha. Golahana aan ka codsanayo weliba inaad noo tixgelisaan hawsha. Sidoo kale waxaanu wadnaa inaanu dhisno, aanu qalabayno ama aanu ka furno meelaha xuduudaha shaybaadhada sida Wajaale iyo Saylac. Berbera waynu haynaa, laakiin alaabo badan iyo cuntooyin baa soo maraa Wajaale. Wajaale waxay naga soo gala waxa weeyaan waa hilibkii iyo khudraddii iyo caanihii. Saddexdaa laftirkooduna waa risk factor haddii aan la baadhin caanaha inoo imanaya la leeyahay waxaa lagu soo darayaa dawooyin bulshadiina dhibaato u keeni karaya. Sidoo kale hilibkii baa jira oo dadka qaarkood odhanayaanba dee su'aale la isweydiinayo. Etoobiya waxaa lagu qaraa warshad waxaa jirta hilibka dameeraha qasha oo dhoofisa. Itoobiyana waxay ognahay beerka laguma cuno, beerkan la keenaya ma kii dameeraha la isweydiinaya. Marka haddii aan la helin shaybaadhkii lagu baadhayay, waxay noqon doontaa caqabad kale oo dalka soo gelaysa. Kaasna waan wadnaa inaan sanadkan gudihiisa haddii la yidhaahdo Wajaale kiisa furno oo aanu baadhno cuntada iyo khudradda soo gelaysa. Khudradda laftirkeeda waxaa lagu beeraa dee toxin haddii lagu beeray sun oo kale, bini'aadmigii waxbay yeeli kartaa. Marka kaasi waa kaas. Isna waxaa noo qorshaysan shaybaadhkii weynaa oo runtii la sameeyo xoolaha, xanaanada xoolaha, xoolaheena iyo waxaynu cunayno. Runtii de waxay u baahan tahay iyaduna aqoon badan bay u baahan tahay, oo hilibka maanta la qalayo, neefafkan la talaalayo, talaalka la siinayo, waxaa sharciyan la odhanaya 21 cisho hilibkiisana lama cuni karo, sidoo kale caanihiisa lama cabbi karo. De markaa taa laftirkeedii waxay u baahan tahay iyaduna shaybaadhkii maalin walba jeegaraynayey inaan hilibkan la cunayo ee la iibgeynaya ama xoolahan la iibgeynaya ee la qalaya kawaanka lagu qalaya inaanay noqon xoolo tallaalkii aanay u dhammaan muddadii laga cunayey. Marka inahaas baan kusoo koobi doonaa. Wixii su'aala iyo wixii comment aba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.